Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si ballaadhan loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Bulaale, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu magacaabay gobolka Awdal. Soo dhoweyntan oo ay ka qayb ahaayeen duqa degmada Boorame iyo sidoo kale xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug, oo u mahad celiyey dhammaanba cid kastaoo kasoo qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, xoghayaha fulinta ee gobolka Awdal, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, dhammaan ciidan weynaha, maxaan ku dhahdaa, qaranka iyo boliiska, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta asxaabta ama xisbiga Kulmiye ee halkan jooga, Sonyo Ayoodha, maxaan idhahdaa, guddoomiyihii hore ee Sonyo, Master Siyaad saaxiibkay, dhammaantiin intaan ka tegey aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rag badan oo aan carabkayga aanan marin baa jiro halkan iiga wada muuqda. Isuduwayaal badan baan arkayaa, asxaabtaydii oo dhan baan arkayaa, haweenkii baan arkayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida ay igu soo dhoweyseen gobolka, aniga iyo wafdigaan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. 1000 goor baan idin mahadnaqayaa iyo in ka badan. Waa yacni waxay tusteen oo maxay ii muujiseen shucuur iyo, maxaan ku idhahdaa, qalbi furan, niyad wanaagsan, soo dhoweyn wacan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa uu idiin sheegay barasaab ku-xigeenku, xafladeennu way noo dambaynaysaa. Maanta waa la iska nasanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waa isu joognaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si weyn arrintan isugu abaabusheena. Aad baan way isku ogeyn, axda weeye, way isku ogeyn buuri.
Doodana iyaguna waxaa halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Badhasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada, dhammaan dadweynaha soo dhoweeyey badhasaabka cusub Sarburaale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xafladduna berri bay dhacaysaa, waxay ka dhici doontaa hoolka dowladda hoose. Loo soo diyaargaroobo. Waanad ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican badhasaabkeenna cusub aad soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولله baa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sukow, waxaan halkan uga mahad celinaynaa badhasaabka gobolka, badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, dadweynaha sida fiican u soo dhoweeyey badhasaabka, bahda saxaafadda. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, waan iga guddoonnay soo dhoweyntaad badhasaabka soo dhoweyseen. Xil wareejintuna waa beri hadduu Ilaahay idhaahdo hoolka dowladda hoose. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Boorama.